Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Codiya Wadani ay diideen ergo uu diray si ay uga wada hadlaan ee mudaharaad ay dalbadeen xisbiyadu. Wasiirku waxa uu sheegay inaan dalka laga qaban karin mudaharaad aan sharci loo haysan, waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa sida tan.
Sidaad ka warqabtaan, shalayta war baan halkan kasii daayey. Warkan kasii daayana wuxuu ku saabsan yahay labada xusbi mucaarad arrinta mudaharaadka ay doonayaan inay qabsadaan. Marka ugu horeysa, warqadda mudaharaadka xilliyo kowdii ku dhow shalayta waxaa ii keenay saddex xubnood oo saddexda labadaa xusbi ka tirsan. Warqaddaa markii aan arkay, waxaan ku yidhi warqaddan iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waxaan u baahanahay inaan ka wada hadallo madaxdii labada xusbi ee qoraalkan soo qoray. Intaasaad wargelyadaasaad iga geynaysaan. Wargelyada sida ay u geeyeen kama warhayaan, laakiin waxa aan ka warhayaa in markay halkan ka tageen in gidaarka laga sii jeeday iyagu ay warka qabeen iyo saxaafadda ay kaga qabteen. Mar labaadka, warqadda ay soo qoreen waxa ay ku soo qoreen oo ujeedadoodu tahay wargelin. Hadda ay soo direen waa taas. Waxay ku socota wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedda wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Somaliland, ee badbaadada Somaliland. Arrintaa sida laga warqabo waxay cuskadeen qodobka 32aad faqradiisa labaad ee dastuurka qaranka. Qodobka 32aad ee dastuurka qaranka waan la qirayaa oo waxaanu kula qirayaa inuu banaynayo muwaadinku inuu ra'yigiisa dhigto, mudaharaad ka qayb galo, ka mid noqdo, inkasta oo ay ka tegeenoo uu ogol uu odhanayo si xeerka waafaqsan. Arrinta mudaharaadka, dastuurka qaranku markuu si kooban arrimaha qaarkood uga hadlo, waxa maxaanku dhahdayey xadida hawl kasta, maxkamadaha, xeer ilaalinta, shuruucda, heer kastaba xeerarka ka dhigma dastuurka. Arrinta mudaharaadyada waxaa ka hadlaya xeerka la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, oo ah xeer lamber 51 amase 51aad 2012-ka. Isla xeerkaas qodobkiisa 10aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, qodobka maxaanku dhahdayey 11aad, qodobka 12aad, 13aad iyo 14aad ayaa waxay qeexayaan xanaanka iyo habka iyo qaabka loo sameynayo dastuurka. Maxaan leeyahay mudaharaadka. Mar labaadka waxaa ku taala wargelyadooda banaanbaxyada badbaado qaran. Badbaado waa waxaan lagu yimaado af Ingiriisigana lagu yidhahda salvation. Marka Somaliland yaa laga badbaadinaya, yaase badbaadinaya, waa su-aal. Somaliland shalayna waan sheegay, xilligay badbaadada u baahnayd halgankii baa lagu badbaadiyey. Maantana badbaadadeedu qaranku waa qaran dhisan oo leh dastuurka qaranku uu jidaynayo. Waxa uu jidaynaya dastuurka qaranku. Qarankan waxaa hogaaminaya Waxaa hogaaminaya qarankan waxaa hogaaminaya oo lagu hogaaminayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.